Wadadan oo halbowlan Marowka baabuurta xamuulka ee safarow gobolada iyo degmooyin ku tirsan Baay iyo Bakool iyo Gedo walibana hafoo saartay burbur xoog leh oo saameyn ku walida baabuurleyda isticmaalasa wadadan. Meelin waliba deegaanka Miido walibana dhexaytay deegaanka Awdiinle iyo degmada Baydhabo baabuur koran dhaafo ilaa 200 ee ka xayran muddo 45 maalmoode. Burburka wadadan iyo waliba sababay roobab xoog leh ku qubadi haanase wadadan walyeelan jeysadii iyo ona awal biyo ku mid haytay wadooyinka sida eedka en burburi inti burburka Soomaaliya usu dararay. Qaar ku mid ah baabuurleyda oo muddo 45 maalin ka xayrnay 15 kilomitir oo ku mid ah wadadan iyo waliba ku sheekeen dhibaatadii haysata waybana saas haataw iyo codsi indirana dowladda Soomaaliya, dowlad goboleed Koonfur Galbeed inta dib u dhis ka soo bida wadadan oo halbowlan ee marowka baabuurta xamuulka ee.
Annagu marka meeshan waxaan ku jirnaa ilaa 45 cisho ayaan ku jirnaa. Sanadkii ka horreeyeyna waxaan ku jirnay ilaa 2 bilood. Meeshaa ee dadka dhibaatada u geysanaysana waxay dhan tahay inta halaysan 30 kilomitir xataa ma dhamma. Waa 20 sano ayay dhibaatadaasi dadka haysataa, waa 30 kilomitir ma dhamma. Marka intaasoo bulo-aadana oo muslimiina meesha ay ku nool yihiin, in waxaa weeye qofka meydkaa la marin waayo oo kii dhaawaca la marin waayo, ee gaadiidka mari waayo, waxay ka mid tahay macnaha habacsanaanta iyo isku xirnaan la'aanta iyo dhibaatada dalka ka jirta.
Anigu kolley shakhsiyan haddaan maskaxdayda ka shaqaysiiyey gaadiid, maadaama ay noloshu ku xiran tahay gaadiidka iyo waxa ay xambaaraan, ma garan karo waxa loogu daawanayo anigu dhibaatadan hadda jirta. Maamulada waddanka ka jira noocay rabaan ba ha ahaadaane, inay gaadiidka lacag ka qaataan aysanna wax dana ka gelin, iyagoo og dhibka haysta gaadiidka, arkaya, ag maraya, fiirinaya, dhegaysanaya, la socda, wax ku leh. Saas darteed waxaan leeyahay maamulada, madaxda, dadka gaadiid dadka ay khusayso, hor waa laydin su'aalayaa maalinta qiyaame, yaad mas-uul ka tihiin ayaa laydin weydiinayaa. Ciddaad mas-uul ka tihiinna waa annaga, ciddaad wax ku sheeganaysaanna waa annaga. Maadaama aad tihiin maamulada waddanka ka jira, midaan gooni farta ugu fiiqaya ma jiree. Waddankan dhibaatada haysata iyo gaadiidkan dhibaatada haysata iyo dadkan dhibaatada haysata, war bal arka.
Gadoomiyaha deegaanka Awdiinle ee gobolka Bay oo la hadlay warbaahinta Koonfur Galbeed ee ku hadlay dhibaatadii kula kulamayaan wadadan baabuurleyda, walibana dowladda Koonfur Galbeed iyo idalla idikaalin ku jeysada korsa ku osay intii qayb qaadan reedan dhisowka wadadan oo muhiim ah marowka baabuurleyda.
Gaadiidkan mayla rais sidiis ogsantiin waqti Ramadaan la jara beli barkhaysanayta la jara ini mayla rais alaabti oo mayla rais yoonka tir galan alaab iideed anka tir galan gaadiidkan inti saaranta ka nibanta. Haddii mayla rais soonkan ba dhamaadona alaabti mayla rais lama khasaara khasaarata waliba wantaas lama bilood anta ka nibanaan khasaare lamaad badcadi iyo qaadeen oo lanka gadan lahayn hantantaas ilaha geli. Marka lankasta oo muslim mayla rais walka dangadu wal mayla rais lalaqiiradu may mayla rais baagane maamulka mayla rais Koonfur Galbeed oo madaxweyne aan sareey ini macnaha wasaarado arrimoon qoseeyan macnaha arday kormeer hasuubiyan aragan.
Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.